Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij ka mid a barnaamijyada Universal aad la wadaagtaan. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa arrimo dadka Soomaalidu ay si aada ay u faafiyaan, aadna ay ugu dhaqmaan, cid u meerisana aanay jirin, wax qarashiina anugu ku bixin, oo ah qabyaaladda. Marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin ummadaha adduunka, waxaana ay degaan Geeska Afrika. Dabcan dadku waa isdhaleen oo aabbe iyo hooyo ayaa isguursaday, kadibna ubad bay dhaleen. Ubadkaasina markay waaweynaadeen ee wakhtigu u idmay, iyaga laftooduna way guursadeen. Sidaas ayaa lagu tarmay oo abka ab markaa loo noqday, oo qofku uu abtirsado waxa uu yidhaahdaa: waxaan ahay hebel hebel, aabahay waa hebel, hooyadayna waa heblaaye, awowahay waa kaa, ayeeyaday waa kaa. Yacni wada dhalasho noocaasa ayaa jirta oo dadku ay isku dhaleen. Waxaa dhici karta aabbe iyo hooyo isku hayba inay isguursadaan. Waxaa dhici karta aabbe iyo hooyo aan isku haybihi inay isguursadaan. Marka haybta laleeyahana ay tahay dadku siday u kala degeen iyo qaabkii markii hore dadku ay guud ahaana u wada dhasheen. Haddii haddaba la yidhi qabyaaladdu adduunka marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed kama duwana, oo dadka adduunka laftoodu waxa weeye nidaam ayaa jira iyo qaab. Marka qofka uu qofka guursanayo, hadhow markuu abtirsanayo qofkii hebel hebel, aabihii hebel, awowihii hebel, abuulankii hebel, sidaa ayuu noqonayaa. Laakiin Soomaalidu waxay uga duwan tahay xoogaa, iskuma wanaajiso, laakiin way isku dhibaataysaa xagga qabiilka ama qabyaaladda. Marka la fiiriyo dadku degaanada ay degan yihiin, degaanada qaarkood waa dhulxeebeed oo ah dhulka ku teedsan badweynta Hindiya iyo dhinaca kale Badda Cas. Marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed qaarkood waa dad beeraleeya, oo dhulka beeraleyda oo webigu uu ka baxo oo webiga jiinkiisa ah, ee beeruhu waxay ku baxaan biyaha webigaas, isla markaasina dhulku aad baa uu u teedsanyo. Dadkaas waa beeraley, waa dad iska degan oo ma guuraan. Waxaa jira dad xoololeeya oo iyaguna degan dhulka Soomaaliyeed, oo dadka xoololeyda dhinaca degaanada beerahana way degan yihiin, dhinaca aan beeraha ahayn oo ah dhulka roobka uu ku baxo beeraha iyaga laftooda iskalena waa ay degan yihiin. Soomaalidii marka waa xoolo dhaqato, waa beeraley, waa kalluumaysato. Laba ka mid ihi degaankoodu inta badan waa degan yahay, oo waxaa laga wadaa dadku ma guuraan, oo dadku waxay yihiin sida kalluumaysatada ama beeraleyda oo kale. Iyaga unbaa meesha loogu yimaadaa, iyaga unbaa lasoo booqdaa, iyaga unbaa lasii maraa, iyagaa lasoo maraa, iyagaa loo martiyaa. Dadka xoololeyda iyaga laftoodu waa dad Soomaaliyeed oo waxay degan yihiin dhul Soomaaliya ka mida oo baahsan, koonfur ilaa galbeed ilaa bartamaha. Laakiin way guurguuraan oo xoolaha naq ayaa loo raadinaya. Hadday abaari dhacdo, meeshii naq laga sheego ama caws laga sheego ama roobku uu ka da'o ayay u guuraan. Oo waataad aragteen mararka qaar waxaa lagu leeyahay beelheble iyo beelheble ayaa dagaalamay oo dhuldaaqsimeed ayay ku dagaalameen oo xagga xoolaha ah. Arrimahaasi waa arrimo caadi iska ah oo xagga nolosha ku saabsan. Laakiin marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed, taa mid ka baahsan oo dhinaca qabyaaladda ayaa ku jirta. Dad waxaa jira degaan wada degan oo dhaliya ahaan aan wada dhalan, laakiin muddo dheer intaasoo fac ayay wada deganaayeen. Waxaa la yidhahdaa dadkaasi waa isku qaaraan, waa walaalo. Marna qabiil ma ka maqlaysid. Waxaad maqlaysaa magaaladaas dadkaas wada degan. Hadhow qofka markaa jiro, adigu maxaad ahayd? Anigu waxaan ahaa reer Kismaayo. Oo adigu maxaad ahayd? Anigu reer Baydhabo. Oo adigu maxaad ahayd? Anigu reer Beledweyne. Oo adigu maxaad ahayd? Anigu reer Gaalkacyo ayaad ka maqlaysaa, laakiin kama maqlaysid reer hebel ayaan ahay iyo arrimahaas. Laakiin magaalooyinka qaar marka la fiiriyo, waxaa loo tirin karaa dad inay degan yihiin aad isu wada xiga oo aysan dad kale ku dhex jirin. Ayadu eed maaha lafteedu, maxaa yeele Ilaahay baa dadka ku beeray meesha. Waxaa jira shakhsiyaad caan ka noqday magaalooyin Soomaaliya ka mid ah, laakiin dadka ku abtirsada magaaladaas aan ka tirsanayn, laakiin abka ab ayay ku dhasheen. Dadka magaalada laga soo gaaro, dadka wanaagga sameeya, dadka dadka soo dhoweeya, dadka magaca leh, dadka beec mushtarka ayay ka mid ahaayeen. Intaasoo dhani wax dhibaataa ma aanay jirin, ee dadkuna waa wada deganaa jiray. Qabyaaladana seminaar la furay iyo macad la furay iyo kharash lagu bixiye ma jiro, laakiin haddana Soomaalidu si aad iyo aada ayay u xuurtaysnaayeen markii qabyaaladda la fiiriyo. Intii dagaalada sokeeye marka ay bilowdeen oo ah 1991-kii, wixii ka horreeyey dowladnimada Soomaaliyeed 60-kii marka laga bilaabay ilaa 91-kii, waa 9 sano oo rayida iyo 21 sano militariya. Qaabka dowladnimo marka la fiiriyo, iyadoo aan la odhan 4.5 wax lagu qaybiyo si rasmiya sida iminka loo yiri, ayaa haddana muuqaalka dowladnimada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, taliyayaasha, amaareeyaasha waxay ahaayeen dad kala duwan oo aan isku qabiil ahayn.
Way jirtay in la yidhaahdo dowladdii rayidka ee hore ee Aadan Cadde dadkaasaa ku badnaa, dowladdii Allah u naxariistay Cabdirashiid dadkaasaa ku badnaa, dowladdii Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre militariga dadkaasaa ku badnaa. Laakiin haddana dadku waxay ahaayeen dad ka wada muuqday ee mansabka siyaasadda iyo dhinaca maamulka. Markii lagu heshiiyey in qabiil wax lagu qaybsado 2000 iyo wixii ka dambeeyey ayaa balaaya dhacday. Oo maxay tahay balaayadaas? Yacni in laysriixriixo, in dad wada deganaa oo walaalo ahaa oo aan weligood kala tegin oo weligood isku qaaraan ahaa oo weliba la odhan karay dadkaas mararka qaar waa reer hebel, ayaa waxaa dhacday in culays uu yimid oo ah in dadkii ay kala furfurmaan oo shirar la qabto, annaga kuma jirno halkaas, looma dhamma, arrimo lamida. Arrimahaasi laftooda waxay ahaayeen kuwa la degay Soomaaliya oo marug maarug iyo dhibaato keenay. Colaaddii markii ay dhacdo sokeeye, dabcan dagaal baa dhacay, dadkii waa laysku diray, niman ayaa ka faa'iidaystay. Tiro yar oo Soomaaliya oo aan odhan karno 10% ma dhamma ayaa dadka Soomaaliyeed isku diray oo 90%-ka kale halakeeyey ama dhibaateeyey, oo ayagoon dagaalna ku jirin colaad u abuuray, barakiciyey, ay qaxeen, oo maanta Soomaaliya adduunka oo dhan ay ku baahday colaaddaa sokeeye ee dhacda awgeed. Taa macnaheedu maaha in Soomaaliya ku shirtay kuna heshiisay inay dagaalamaan, laakiin dakana ayaa loo abuuray waxa la yidhahdo. Waxaan xusuusanayaa markii la yaryaraa ee waddada la marayo, dhallinyarada yaryarka marka la yihahdo 10 sano, 12 sano, ayaa waxaa dhacaysa nin dhallinyarada ilmaha yararkaa ka mid ah ayaa wuxuu samaynayaa dhagax ayuu wuxuu ku dhufanayaa guriga la ag marayo, markaasuu cararaya. Markuu cararo reerkii oo xanaaqsan baa soo baxaya, kuwii jidka marayoo nabadda ahaayoo iska sheekaysanaya ayaa la ulaynaya. Yaa dhibkaa abuuray? Kaa cararay ayaa abuuray. Yaa loo abuuray? Kuwan iska degan oo aan waxba qabin. Waxaa kaloo dhacday in dagaalka yani qabiilka laysku dhibaateeyey, laakiin aan waxba laysku tarin. Hooyada Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya joogtaa marka ay seexanayso waxay ku ducaysataa: "Ilaahayow, tuugga iisoo dhacaya reerkeenna ha ka dhigin." Sababta isagu marka hore islaantuu qaarijinaya ilaa way taqaanaa, kadib ayuu wax raadsanaya. Laakiin tuugga caadigaahi waxbuu dhacayaa, haddii lagu soo baxana wuu cararaya. Marka dadka Soomaaliyeed aad bay isugu dhibaateeyaan. Midda kale, ilbaxnimada waxaa la yidhahdaa dadka xeebaha ayaa ka ilbaxsan dadka kale, oo yani degaan ahaan maadaama ay xeebta yihiin, baaci mushtar iyo xiriir ay arkeen international oo ama dibadda ah, way ka ilbaxsiina la yihahdaa dadka kale ee aan ayagu xeebaha deganin. Arrimahaasi oo dhan waa isla wadaagaynaa daawadayaal. Waxaan rajaynayaana inaan isku meel isugu keenno. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waagaag, laynkaasi waa iga tegey. Daawade, telefishinkaagu ha gaabnaado fadlan markaan wada hadlayno oo ha noqoto arrintu. Daawadayaal, marka qabiilka waxaa la yidhaahdo in laysku fahmo waa waxa weeye waa aqoonsi, laakiin maaha in laysku dhibaateeyo o laysku colaadiyo. Maanta uma maleeyo dadka idaawanaya Soomaalida ee qurbaha jooga ee qof walba iskii u soo tacabiray, u soo tahriibay, inta qabiil isu yimid oo lacag u aruuriyey in uu dibadda keenay uma maleeyo. Aabbaha iyo hooyada, walaalka iyo walaasha unbaa wax ku taray, qabiil wax kuma tarin. Afka unbaa laga sheegaya. Dadka hadda xilalka haya waxaa jira dad iska xiiqsan oon weligood arkin, aana arki doonin, oo haddana kuleh in adeerkaybaa sidaasa, saaskaas baa ah, way iska xiiqsan yihiin, waxbaa jibaa ku jira, looma baahna, wax kaa gala male. Qofkaasuna dembigiisa asagaa iskale, wanaaggiisa asagaa iskale, adigana dembigaaga iyo wanaaggaaga adaa iskale, adaa lagaa rabaa inaad taada maaraysid, laakiin ha ku xuurtoonin. Mararka qaar waxaan ka aragnaa meelaha dadku isugu yimaadaan, qof baa wuxuu leeyahay reer hebel waa dad xun. Qof caraysan baad arkaysaa oo leh see wax uga sheegi kartaa. Taa lafteedu ka wax ka sheegana ma qumana, mid ka difaacayaana ma qumana. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa jira in qabiilka laftiisa uu guryo badan dumiyey. Maxaa yeele hooyo iyo aabbe isqabaa isku reer maaha, awowaha iyo ayeeyadu isku reer maaha, sodohda iyo sodog, waxaasoo dhan guri bay wada joogaan. Colaadii baa dhacday, buuq baa dhacay. Maalin uunbaa islaanta guriga joogta oo dhashay wiilka waxay leedahay reer hebel ibtilaa la idinku rid, sidaa iyo sidaa bay sameeyaan. Yaa waayo reer hebelku? Waa gabadha wiilkeeda uu qabo. Arrimahaas waxay keeneen in guryo badani ku dumaan, xaalkaasina ma qumana. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid? Ha.
Hata janala.
Ha walaal.
Ha, hagta kasalaam walaal, Baydhabo ku hadalaya, Maxamed Alere ma.
Ha, soo dhowow Maxamed, maxaa jeceshaa inaad tirahdo? Codkaaga kor u qaad.
Ha, Baydhabo ku hadalaya walaal, waa in badan iyada horta idaacadda Universal iyada salaame.
Ha, codkaaga waa googo'aya. Qabyaaladda reer Baydhabo iyo qabyaaladda ka waran.
Qabyaalada walaalow waa wala Soomaali aafi oo ilaa horta hatan tashaaniyo kastay.
Gorodii.
Markan walaalow, Soomaalina Dabcan ani ahaantay wala aaminsan waliba horta qabyaalada, fikrinta qabyaalada dheeraa wala dhibaateyahayo oo geeka meelin suray oo 30-kan sana hadda laha dhaafi.
Waa gartay.
Uno ena dhalinyarada Soomaaliya ana weligaana nabad aragna walana weelay waana sana weelayna mayan aaba laha mase aha iyo hooyan aha ee sooba qabyaalada hooyo ahaan ee kasay. Walina era lahaayay Soomaalida qabyaalada ha iska dayso, aan u qaadano inaan nahay Soomaali, dad Soomaali la dhaho oo hal qabiil ah oo hal wadan kasoo jeedo.
Si fiican.
Isku af ah, isku diin ah, isku midib ah. Markaas ba aan dhihi karaa Soomaaliyana horumar aan gaari karnaa. Markaas ba aan dhihi karaa oo anigoo Soomaali aan wadankeenana horumarkiisa aan ka tallaabsan karna aan dhihi karaa. Waayo waxa saa noo yeelay, waayo aniga dad isku jiranahay. Soomaaliya haddaa liyahay waa waxaan isku nahay hooyo iyo aaba, abti, edeer, dad oo kala fogmin yihiin, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aada umahadsantahay, si fiicanaa u sharaxda adoo Baydhabo jooga.
Soomaaliya dhammaanteeda waa isku abti, isku hooyo waayo. Marka qofka Hargeysa degan adeerkiis mise abtigiis Baydhabo jooga, adeerkiis mise abtigiis Muqdisho jooga, adeerkiis mise abtigiis wuxuu jooga Kismaayo jooga. Ki Kismaayo joogana waa likewise, waa lama tahay. Marka waxaan dhihi lahaa qabyaaladan meelaan iska dhigno, aan u kacano wadankeena hal ah oo Soomaali ah inaan nahay, oo hal ummad oo Soomaali la dhahay inaan nahay, isku diina, isku hooyaha, isku aabaha, oo aan u kacano oo hal wadan islo haddana kasoo wada jeedo, oo haddana hal qoomiyad ah, oo haddana hal af ah, hal diin ah.
Si fiican aadaa umahadsan tahay adoo Baydhabo jooga, si fiicanaa u sharaxday in la noqdo walaal maarata, isku diin isku dhaqanaa la yahay, aan la kala bixbixin, anaan la iska fuquuqin. Aadaa umahadsantahay adoo Baydhabo jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagta xaaja ku salaamaya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Waa Cabdiweli Maxamuud, waxaan joogaa waddanka Austria,
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Qabyaaladda Soomaalidu aad bay ugu dhaqantaa, waxay isku tartana male inay isku dhibaataysa mooyaane. Adiga arrintaas see u aragtaa, Cabdiweli?
Wallahi fikir ahaan waa wax sax ah oo aan aaminsanahay in dhibaato ama siyaasigu ama qofka kale ee yani markuu doonayo inuu wax yani isha kugu dhibaateeyo ama uu doonayo inuu jago ku raadsado, waxa uu kiciyo waa qabyaalada ama dadka kasoo horjeedo. Mideeda kale waxaad moodaa jiilka hadda dambe waxaa inta badan kusoo wada korna ay tahay qabyaalad, oo ah in wadankii isagoo burburo unba waxa laga yaabaa qaarkeen soo garaadsaday oo laleeyahay meel heblaayaha tegin oo dadkaas waxa waaye way ku dilayaan ama isku reer ma yihiin, waxyaalo saasa. Marka qabyaaladu inta badan waa wax wadankeena halliga ee dhibaatooyinkan ee maantadan aan weli ku jirno ay horseedku u ahaadeen. Marka aan waxaan aaminsanahay dhibaatooyinkan looga bixi karaa in wadanku uu noqdo yani in meeshii 4.5-ka laga wareejiyo oo la yidhaahdo aqoon maxaa taqaanaase, qaybtee ka imaada, isheeg ururkee ka tirsanta, ama isheeg maxay doorasho cod iyo xalaalo oo qof walba uu kasoo geli karo aqoontiisii, waxyaala saas lagu dooran karo. Laakiin inta 4.5 uu jiro qabyaaladina way jiraysaa, siyaasigana dadku ku orkacsanayayo qabyaaladuu leeyahay, dee waa kaasaa saasaan lagu sameeyey. Marka waxaan qabaa waxbarashadu in qofka lagu doorto iyo doorasho qofku uu wax ku dooran karo, saasaan aaminsana aniga.
Aadaa Cabdiweli umahadsanta adoo Australia jooga, waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cagmadhiga.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waxaa la yidhaha Cali, waxaan deganahay magaalada London.
Soo dhawow Cali, ka waran arrintan qabyaaladda ee dadka jahawareerisa? Adigu ma la socotaa arrimaha qabiilka? Xaaladaada waa sidee? Dadka aaminsan qabiilka jecel maa tahay?
Cagmadhiga waxa waaye qabiil ma jecla kowdhi, waan ka dhasha, laakiin Qabiilka Ilaahay baana farin la isku aqoonsada kow.
Haye. Si fiican.
Dadka miidiyaha mataqaanaa iyo propagandada wada iyo dadka mataqaana siyaasadda qaarkood ka shaqeeya, dadka waxaa isku dara waxa waaye dadka miidiyaha ka shaqeeya, Facebookyada dad bay xaqirayaan, dad bay wax ka sheegayaan, fooda iyo waxa waaye mataqana waxaan loo soconin. Marka qabiilku ma dhammaanayo. Soomaalidu waxa waaye qabiil bay aad iyo aad mataqaanaa u aaminsan yihiin.
Aad iyo aad. Cali, marka la fiiriyo adoo raalliya, dadkan Facebookyada aad sheegto, dabcan qaarkood intooda badanba rag iyo dumar waxay yidhahdaan ayaga laftooda annagoo reer hebela oo reer hebela oo reer hebela, laakiin dad kalea ka daba qaata oo yidhaahda qofka hadduuba yidhaha reer hebelaan ahay, maba ahaba, isagoo inuu sheega aanay ahayn, hadduu haddana sheegto cid weydiisa aysan jirin, yacni bustiya ciiru isku qarinaya. Waa arrin qaldan, ujeedda uu ka leeyahay inuu wax ku helow rabaa. Marka markaa fiirisid dadka Soomaaliyeed, seminaar loo dhigay oo qabaa'ilka loo sameeyey ma jiro Soomaaliya gudaheeda. Runtii gobollada, adigu nin dhalinyar inaad taa laga yaabaa da'yar, gobollada Soomaaliya Gobollo waxaa jira haddaa maanta gaari uga degtid magaaladaas aan qabiil lagu weydiinayn, lagu soo dhoweynayo, lagu sooriyayo, joog lagu leeyahay intaa rabtid. Gobollada qaar iyo degmooyinka qaarna Soomaaliya markaad saa gaariga uga degtid ayaa waxaa laleeyahay kumuu ahaa, yuu ahaa. Haddii la waayo cid ku sheegta, adiga laftaada lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay war adigu yaad aheyd, yaa ku dhalay, xaggeed naga soo gashay. Arrintaa ma qabtaa inay jirto?
Cagmadhiga waa qabaa, laakiin gobolada aan sheegaysa mataqaana waxba aan iska weydiinayn waa gobolka Banaadir niyo.
Yah.
Gobolka Banaadir ayaan wax la iska weydiin, laakiin gobolada kale.
Hadda gobolka Banaadir eeg, magaalo madaxda waxaa yimid gobolladii oo dhan iyo degmooyinkii 3 milyan iyo ka badan, laakiin degmooyinka kalean ka hadlaya. Markaa Hargeysa aad joogtid, Gaalkacyo joogtid, Kismaayo joogtid, Baydhabo joogtid, Jowhar joogtid, Beledweyne joogtid, magaalooyinkaas markaad tegtid way kala dhaqan duwan yihiin, oo magaalooyinka qaarna laguma weydiinayo, qaarna waa lagu weydiinaya. Wax laga faa'iidaya male haddii xataa aad tirahdid reer reer baan oo kan baan ka, qofku waa ku dhegaysanaya, waa qancaya, wuxuu helana lama arko. Cudurkaas see lagu baabi'i karaa?
Cudurkaas waxaa lagu baabi'in karaa Soomaalida waxa waaye rag bay u baahan tahay, dhalinyaro u baahan tahay, wacyigelin u baahan tahay, adigoo kale cagmadhiga iyo in idinla mid ah in magaalada la tago, dadka la wargeliyo. Qabiilkan 30 sana dagaal ay xabad ku socotay, dad baa la aday, hooyooyin baa ilmahooda waaye, mana dhamaanayo. Marka tan keliya lagu baabi'i kara waxaa tahay Soomaalida inay Ilaahay u noqdaan, iscafiyaan, dalkan waa naga badan yahay, la wada dhisto, laisu safro. Qurbaha waa lagu baaba'san yahay, hooyooyinkii, dhalinyaradii, carruurtii waxay aan dhalna kulli mataqana halkan waxaa mustaqbal ma jiro.
Waa run.
Dalkii markii dambe faraho ka baxaa.
Midda kale, in qabiilku uusan waxba tarin, waxaan tusaale kuusi karaa, Caliyow, adiga hadda ragga aad la sheekaysatid oo asxaabta gaarkaa tihiin, ragga aad isku sir qarsatiin, ragga aad isku wakti tihiin, uma badna qabiilkaaga. Waxay u badnaan karaan dad saaxiibo ah, isku iskuul aad ahaydeen, isku college aad ahaydeen, yacni waalidkaaga laftiisa marka la fiiriyo inuusan qabiil ku dhaqmin. Marka nidaam saasa ayaa jira oo haddii la fiiriyo qof kastoo hadda daawanayo, qofka ugu dhowow ku sheeka qarsadaa qabiilkiisa maaha. Marka afka in laga sheegay aad u jecel yihiin oo la buunbuuniyo, laakiin wax iskuma taraan. Ugu dambaysta arrintaasi u aragtaa?
Cagmadhig waa runtaa, 100% indhaha ka riday. Qabiilka mataqan kugu qabiil eh ayaaba ku xasdayo, saaxiibkaaga ayaa kaaga fiican.
Waa kaasa.
Marka qabiil waxa waaye wallahi mustaqbal waa naga dumiyey. Dhalinyaro baan nahay, dalkeena waan ku raaxaysan lahayn, qoraxda iyo waddanka ka dhisan lahayn, halkan baan ku jabnay. Marka qabiilow, qabiilow, Ilaahay ku cadaawo.
Aadaa umahadsantaa, Cali, adoo jooga London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum walaal.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Cabdiraxmaan, Nashville, Tennessee. See tahay walaal?
O aad iyo aad waa ku soo dhaweynayaa. Wakti horeaad joogtaa. Ka waran arrintan qabyaaladda iyo Soomaalida?
Yo, aad baan barnaamijkaada usoo dhaweynayaa. Hawshan qof weynna waa nahay oo ma yari, doodo badanna waan ka galay. Marka nin baan ku waafaqsanahay Soomaaliya yidhaahda qabiilkaygu waa Soomaali. Adduunkan aad arkaysid Ilaahay waxa uu ku abuuray dadka meelo yaryar buu ku abuuray oo baddaabaa inaga ballaaran. Irishka ama Ingiriiska aad joogta, cadaanka joogo qabiilkiisa ma taqaanid. John markuu kaa hor yimaado, yaa taha markaad tiraahdo, ma garanayo. Marka qabiilka iyagu waxaan qabaa inuu yahay Soomaali. Waxaan kalena haddii ay wanaag leeyihiin, ilan diinteena ka horreysay oo islaamka ah, oo waan la baxnaa Cabdallah iyo Maxamed iyo yani magacyadii islaamka. Marka haddii ay jiraan qabiiladan la sheegayo, adigoo iga raaliya, qabiil lama ogolo, laakiin haddii jiraan waxaanu arki lahay nin la yidhaahdo Murusade ama Habargidir ama Abgaal nin la yidhaahdo ama Mareexaan nin la dhaho. Waxani waa wax noola sameeyey, layskuna keena diray. Marka ma qabo waxaan inay yihiinba asal ahaan in Soomaalidu qabiil ay leedahay. Qabiilka islaamka oo inoo tilmaamay uu yahay inaan Soomaali nahay, meeshaa kaga nool nahay, adduunka qabiiladeeda iyo wadamada sidaa loogu degdegan yahay. Marka dhibaatada weli way haysaa.
Adoo jooga Aad iyo aad, adoo Nashville, Tennessee jooga, waa ku mahad celinayaa. Waxaa jira dad Soomaaliya oo markay meelaha fagaarayaasha joogaan yidhaahda annagu reer hebel baynu nahay, dad ballaaran baynu nahay, gobolladaas ilaa gobolladaas baanu degnaa, meesha aan cagta marino caws kama soo dhasho. Yacni arrimo aan loo baahnayn oo haddii diinta marka loo laabtana dhammaantood ay ku mutaysan karaan maaragtay dhibaato iyo hoog iyo ba. Arrintaas maxaad ku tali lahayd dadka noocaa u hadla?
Xaqiiqatan qabiil hadduu wax tarayo, dhammaan waynu wada joognaa, waanu soo baxnay. Qabiilkaa waaweyn ee laandheeraha sheeganayo, Yurub iyo Ingiriiska iyo Maraykanka meel walbay taagaan, meerna kama aha, madowgaa la dilaya ayuu ka yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka gobolada joogo ama magaalooyinka waaweyn joogo, saad sheegtay, aaminsan inay ka tuwan yihiin kuwa kale, Yani cadaab Ilaahayna wuu u yaalaa, adduunna waxba kuma tarin. Waad aragtay Soomaaliya qof qof ka tun weyn ma aysan jirin, Cagta Xaaji. Waxaan aada u jeclaan lahaa in ay isu turaan oo ninkaa madow sidii maaragtay loogu hiliyo kalarka ay iskugu heliyaan Soomaalinimada iyo islaamnimada, iskuna xeeriyaan meelaha ay wada degan yihiin, gobol ahaan ay wada degan yihiin, gobolka gobolka kalentood uu muujiyo inuu maaragtay waxa uu leeyahay gobolka kalena uu leeyahay. Gabar la yidhaahdo Najmo Qaranbila ayaa hadal ay u duubtay gobol kale ayay maanta ficil geliyeen ama hadal geliyeen. Marka qofka gobolka u dhashay mooyaane gobolada kale inuu leeyahay inuu ogaado uu Soomaali ee awood ay ku leedahay qarnimadeeda iyo wanaageedana uu kusoo bixi karaa, ma garata?
Aad baan kuu fahmaya. Adigoo jooga Nashville, Tennessee, waa kuu mahad celinaya barnaamijkan igala qayb galay Universal TV Studio London. Iyo daawadayaal, barnaamijka arrimaha qabyaaladda iyo weliba degaanada. Daawadayaal, magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid a marka la fiiriyo dadka deganaa, dad waa dadkii deganaa oo loogu yimid, dadna waa dadkii la soo degay. Ixtiraam xoog le ayaa jiray, sidaasay isugu ixtiraamaan mar walba. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaan joogaa magaalada Nairobi, aan joogaa dalka Kenya.
Magacaaga?
Maxamuud Cabdullaahi Aadan.
Waa ku soo dhaweynaya, Maxamuud Cabdullaahi Aadan. Adi nin dhaliyaraa tahay, laakiin waa aragtay dad qabyaalad ka sheekaysanaya, soo maha, ama ku dhaqmaya?
Aniga horta waxaan kusoo barbaaray dalka Soomaaliya. Da'deedu waxa weeye 15 jir, ma garata?
15 jir, haddaad qaangaartay.
Haa.
Laakiin maasha Allah, kuma cawriyayo haddaad 15 jirtid oo Soomaaliya aad kusoo aad Soomaaliya joogtay, waxaad ka caqli badan tahay 40 jir jooga Yurub, maasha Allah.
Horta aniga wax qabyaalad la dhaho qabyaaladda aniga Soomaali ya.
Haddii adoo 15 sano jira aad Soomaaliya joogtay, 40 jir Yurub joogaad ka caqli badan tahay, maasha Allah.
Marka aniga qabyaaladu waxaa la horta ma aaminsani, ma garata?
Si fiican.
Horta qabiilka waxaa loo sameeyey horta sidii diintu ay sheegtay in la isu garto bis baa loo sameeyey, ma garata?
Si fiican.
Marka Soomaalidan waxay u adeegsanayaan dhankii negativeka ahaa bay u adeegsanayaan. Marka waxaa fiican in waxaas la iska daayo. 30 sano aan burbur kusoo jirnay. Haatan waxaa taagan xaalado waarki, xaalado adag baa lagu jiraa Soomaaliya. Marka waxaa fiican in ay ka gudubto waxa ay kusoo dhaqmi jireen awowayaashood iyo aabayaashood, ma garata?
Si fiican.
Marka qof kastoo Soomaaliya oo adduunka meel walba uu jooga ha ka jooge, waxaan ugu baaqayaa inuu baarkii ka taxadaro inuusan qabyaalad ku dhaqmin. Sidoo kale madaxda waxaan fariin baa u gudbinayaa madaxda Soomaaliya.
Haye.
Horta an hadda madaxweyne Farmaajo hadda siduu wax ku wado aniga waxay ila tahay waa si saxan, ma garatay? Sidoo kale aniga waxaan ku dhaliilayaa madaxweynaha Farmaajo, wasiirada wuxuu usoo xulayaa si baalkii si qabiil ah, si gobol kasta uu ugu qanco inuu wasiirkiisa haysto. Marka waxaan kula talin lahaa aniga, aqoon baan isku xishaa. Adduunweynaha haddaad tagtid, aqoontaada ayaa meel goynaysa. Hadda beri kamaan aniga markaan wax barto, aniga waxaa hadhow imaanaysa in hadhow aniga mid aniga aan ka aqoon fiicanahay in laga xusho, ma garatay?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay adigoo nin da'yara, maasha Allah. Sidaad u hadlaysaa waa si fiican. Waxaan rajeynaya adoo shahaado haysta iyo Cagta Xaajiyo madaxweynaha inay kulmaan si aad markaa jagada kugu habboon aad u heshid haddii Alla ka dhigo. Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo yar oo Hargeysa oo jooga Nairobi, maasha Allah. Walaal daawadayaal, dadka Soomaaliyeed qabiilka waxay jecel yihiin inay ku danaystaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed ee Yurub jooga ayaa hooyo ka mida gabadheedu waxa ay tiri: "Hooyo, inaan guursadaan rabaa wiil aan isku jaamacad ahayn oo ilaa isku iskuulkii ilaa maaragta collegekii. Marka 25 years old waaye, anigana 25 aan jiraa. Marka we are very happy to each other." Habartaa waxay tiri: "Wiilka yaa waaye reerkiisa?" Gabadheedii. Gabadhii waxay tiri: "Hooyo, I don't know, but I will check, waa soo weydiinaa." Gabadhii waxay tiri: "Waree, adiga yaa tribekee tahay?" Wiilkii wuxuu yiri: "Reer hebel." Hooyadii ayay gabadhii u tiri, waxay tiri: "Hooyo, he belong to that maaragta family." "No, no, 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 no," ay tiri, "reerkaas reer xun waaye, dagaal ayaa dhacay, buuqaa dhacay, sidaas darteed there is no way aa u guursan kartid." Gabadha very smart ay ahayd. Waxay ku tiri: "Hooyo, maxaa ujeedada hadda ay tahay? Isku qabiil ma tihidin, sidaas darteed wiilkaas ha guursanin." Gabadha wax yar aamus, waxay tiri: "Hooyo, saas ha ii sheegin aniga." Adiga, ay tiri, "You, my mom and my dad, you are not same tribe ama family.
Marka waay aniga ah culays ii saare, from now on I will go with him. Yani waxaan ka wadaa, daawadayaal, heer waxay gaareen waalidka qaar nacaybka ay muujinayaan iyo qabiilka aan loo baahnayn inay ubadkoodii oo wax bartay, canug wax la bartay oo yani diin leh oo iimaan leh, inay ka hor istaagaan. Laakiin aqritaanka way israaceen, way isguursadeen. Hooyadii markii waxay ku qasban tahay gabadheedii inay u raacdo guurkii markii hore ay ka carqaladaysa. Gabadheeduna weligeed ma iloobayso hooyadeed waxa ay ku samayso. Marka daawadayaal, qabiilku waa noocaas iyo wax lamid a. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay.
Ha, magacaaga, halkaa joogtid?
Niyo magacay Cabdinaasir, waxaan kaala soo hadlayaa London.
Yaa walaal?
Cabdinaasir, waxaan kaala soo hadlayaa London, London.
Ha, London, soo dhawow Cabdinaasir. See u aragtaa arrimahan qabiilka? Ka waran xaafadda aad degantaha iyo xaalkeeda?
Wallahi waa xaalad waxa waaye aan marnaba aan laga sheekeyn karin markii loo fiiriyo jaaliyadda Soomaalida London degan amise dadka khaasatan London degan kulligooda, ma fahmaysaa?
Ha.
Marka niyo adigan London kulley waa iga taqaanaa. Qabiilna waa waxa waaye kulligeena dhibaateeyey Soomaali. Waxa Yurubna keenay waa qabiil. Qof kaloo maanta aan eedeynayna ma jirto. Ma dhihi karno waxaana keenay waa dagaalo sokeeye, waxaana keenay waa qabiil, dowladeeni waxa burburiyena waa qabiilla.
Waa gartay.
Waa qofkii madaxii ugu sarreeyey Soomaaliya waxaa lagu nacbanaa waa qabiil, waxa dowladdii lagu burburiyena waa qabiil. Sidaan hore u sheegay, dowladaha caalamku idil qabiilo waa ay leeyihiin, sida Turkida qabiilo way leeyihiin, Carabta qabiilo way leeyihiin.
Si fiican.
Odayaalkoodii qabiilada hogaamiyana mar walba waxay ka taliyaan waa danta qabiilkooda iyo danta dowladooda. Annaga laakiin waxay noqotay qabaa'iladeena inay ka taliyaan dhibaatadeena, shacabka sida loo dhibaateyn lahaa, dana gooni inay leeyihiin. Marka markii la dhahay qabiil, Soomaali waa waxa keliya maanta kala geeyey waa qabiil. Waxa dhibaatada maanta sii wadana waa qabiil. Qabiilkiya maanta weliba wuxuu usii kala baxay, sida idinka hore u sheegteen, tuulooyin, xaafado, degmooyin. Maanta waxaa lagu leeyahay magaalo hebel ma degi kartid sababtoo ay qabiil kasta ku badan. Magaalo hebel ma aadi kartid, waxaa ku badan qabiil kasta ku badan. So marka dhibaato waxa waaye ilaa ay hadda aanan xal aan laga helin. Siyaasi walbana wuxuu ku sheegaa inuu xal asiga inuu ka gaari doono hadduu jagada fadhiisto. Qof walba aqoon-yahana wuxuu ku leeyahay qabiilka waxaan u haynaa xal, laakiin ilaa ay hadda wax xal loo helay qabiilka qaabkii lagu joojin lahaa ama fikirka qabiilka qaabkii loo baabi'in lahaa maanta Soomaaliya lagama helin ilaa Xataa adooyinka xitaa maanta laguma dhigo ardayda maanta jaamacadaha laguma siiyo faa'iidada iyo khasaarada qabiilka uu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii iskuulaadka ilmaha dugsiga hoose loogu bilaabi lahaa, asiga iyo canuga kale oo fasla kala dhigtay inay isku mid yihiin, Soomaali wada yihiin, waxay ahaan lahayd wax wanaagsan.
Aad iyo aad. Cabdinaasir, aad aa umahadsan tahay sida aad usoo gudbisay fikirkaaga. Arrimaha aad sheegaysid iyo arrimo badan ba way jiraan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay fahmaan halka dantu ay ku jirto oo aan qabiil iyo murugmaarug iyo waxaan loo baahnayn inaan la gelin. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la Maxamed, waxaan joogaa UK.
Soo dhawow. Ma la socotaa Soomaalidu inay qabyaaladda aad u jeceshahay?
Haa, qabyaalada aad inuu jeceshaa waa la socdaa. Magaalada hadda aan UK ka jooga xataa dadka weydiinaya tahay waa dadka da'da waaweyn oo da'da 40-ka sano hore u dhaafay aas leeyahay.
Marka markay ku arkaan waxay kuleeyihiin adiga yaa taa miya? Ha, hallo.
Ha, markay arkaan waxay leeyihiin qabiilkaaga yaa waay, yaa tahay, ma fahamta?
Waa run. Qaarkood dhalinyaro yar yaroo 21 jir aan Universal ka wareysan halkan, hablo weliba ka shaqeynaya la dagaalanka qabyaaladda, waxay ku leedahay hooyo ayaa ku arkaysa, markaasay ku leedahay adigay xaggee ku dhalatay, adiga yaa taageersantaha siyaasiyiinta? Waxay ka wadahay tiri qabiilkayga raadina. Waa gabar yaroo 21 jirta. Fiiri, kasii soco, haye.
Ha, marka aniga shakhsi ahaanteeda qabiilka sida loogu gudbi karo waxaa waaye in la joojiyo in la yiraahdo yaa tahada, in wax ceeb ah in laga dhigo, oo qofka hadda markuu ku yiraahdo yaa tahay in la yiraahdo waxaas waa wax ceeb ah, maxaa iga weydiinaysaa?
Waa run, waa run, oo yacni loo gudbo inaan qofka la fiirin qabiilkiisa ama aan la weydiin. Muhiim ma ahayn. Aniga kula hadlaya, markaan dhalinta yareen iskuulaadka ama shaqooyinka kulli waan wada shaqayn jirnay dadka. Qof qof qabiilkiisa yaqiinna ma jirin, magaciisa iyo xaafaduu deganaa uunbaa taqiin. Waxaa laga yaabaa inaad ku ogaatid maalin qofku yidhahdo qofkan walaalkay waaye, adeerkayaa dhalay, sidaas oo kale. Laakiin ma aanay jirin in laysku haybsoocdo qabiilkaasuu yahay ama kanuu yahay. Wax laga faa'iidaana ma jiraan, laakiin dadaa ku qaraabta. Dad waxaa jira jecel. Adiga hadda magaaladee degan tahay?
Waxaa deganaa Sheffield.
Shafiil adigoo degan oo qof la taagan ayaa Soomaalida qofku soo maraya, ii waran oo kuleeyahay nabad, qofka kalena waad baraysaa, waxaad leedahay qofkan hebela la yidhaha. Qofkii wuu dhaqaaqayaa, meeluu istaagaya, wuu ku sugayaa. Markaa qofkii kala tagtaan ayuu wuxuu ku leeyahay, weliba maanta o dhan baan kuu taagnaayey, ninkan aad i bartee ku ag taagnaa yuu yahay? Haddaadan uga jawaabin, weligeed ma kaa harayo qofkaas.
Sax.
U fiirso. Laakiin haddaad tidhaahdid reer hebel buu ahaa, waxaad mooddaa in neefi ka soo fuqayso, waa degayaa isagoo maqsuuda ayuu tegayaa.
Ha.
Waa cudur, yani oxygenka inay ku jirtaad mooddaa. Arrintaas ma aragta adi weli?
Ha, hadda 2 isbuuc in laga jooga umalaynaa mase hal isbuuc, nin dhalinyaro ah oo adiga xoogaa 40-ka ah aan isalaanay. Markaasuu iweydiiyey maxay ahayd qabiilka aan ahay. Markaasaan waxaan ku dhahay, qabiilka maxaa iga weydiinaysaa?
Sax.
Markaasuu wuxuu yidhahday, Ilaaha Qur-aanka ku sheego waa laysku aqoonsadaa.
Haye.
Fahamte?
Haye.
Markaasaan waxaan dhahay, niyaho, Soomaali inaa muu jeedaa? Haa. Af Soomaali inaa ku hadlayo muu jeedaa? Haa. Inaa isku diinnaha ma aaminsantaha? Haa. Inaa isku dhaqannaha ma aaminsantaha? Haa. Marka aqoonsiga aa kaa rabo maxaa waaya dhahay, ma fahamte?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadka hadda dhahaya waa la isku aqoonsadaa qabiilada, qofka hadduu Soomaali yahay wax walba iskala simantihiin xagga diinta, xagga dhaqanka, maxay ahayd, xagga afka. Marka aqoonsiga kaleeto oo laga raadinayo waa fahmi lahaa.
Aadaa umahadsanta adigoo Shafiil jooga, ku mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, ka waran xaaladda ka waran?
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Liibaan oo London jooga, Liibaan oo London jooga.
Liban, soo dhawow. Ka waran arrimahan qabyaaladda iyo Soomaalida, adiga arrintaas maxaa ka og tahay?
Wallahi de qabyaaladda, Cagta Xaaji, waxayba ka dhigtay waa wareer weeye. Waa aragtay marka aad London imaanayso kugu horreysay, waxaad tiri anigu meel waddan markaad tagto waxaad dhehaysaa meel Soomaali igey.
Waa run.
Soomaaligii baad raadinaysaa. Markii lagu geeyo laba markaad noqotaan, mid saddexaad baa imaanaya, markaasaa qabiil raadinaysa oo ninkaan muxuu ahaa kula fariisiiyey. Sheekadii baa halkaa ka bilaabaysa meel walba, laakiin aad adduunka tagtid waa Soomaali ha lee geeyo.
Sidaa weeye.
Soomaaliga markaa u tagtid laba ma noqotay, war ninkaan maxaa kuu geeya baa lagu leeyahay, oo ninkaan la joogta ayuu yahay. Marka qabiilku adiga laftigaaga hadda marka aad meel aado oo dad kale u tagtid ama inisla istaagna, waxa lagu leeyahay, oo ninkaan kula socday muxuu ahaa, qoladee ahaa?
Waa sidaa. Waa sidaa.
Marka qabiilkan waa wax beerka kaga raran adduunka oo dhan wareeriyey, waa inaga kan waalay waddankeena ina ka soo saaray, qurbahana ina joojiyey. Marka dadka waxaan dhihi lahaa Soomaalida, walaalayaalow, qabiilkaan aynu iska dayno, waxba ina tari maayo, waa waxa waddankeeni baabi'iyey ina waalay. Qabiil muxuu ku tari karaa?
Liban, qabiilka Soomaalida marka la fiiriyo, dadna waa dad aan dadka ku dhibaatayn, in laysku aqoonsado aaminsan, in wax laysku tarana aaminsan, wanaagna aaminsan. Laakiin waxaa jira dad ku danaysta. Dad ku danaysta markaan kuleeyahay, qof buu horboodayaa, wuxuu leeyahay anigoo reer hebela waxaan hayaa reer hebel, waxaasaan u raadinayaa reer hebel, lacag buu ka aruursanayaa, suuqiisuu gelaya. Kuwa laga aruurinayaana ma fahamsana waxa uu leeyahay waa idin raadinaya inay iyagu raadsan karaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dadka la haybsooco oo gardarrada lagu haybsooco, laba wiiloo wada dhalatay oo isku aabbiyo isku hooya oo laba da oo isku xigtaa ayaa hal magaalo laba gabdhood ka guursanaysa. Ninna waa nin jaabkiisu buuran yahay, waa beec mushtar. Ninna waa nin shaqeeya oon waxba haysan. Ninka jaabkiisu buuran yahay lama yidhaahdo adigu yaa tahay, laakiin kii la dhashay ayaa la riixaa, sababtoo isagu lacag ma haysto. Kii ka weynaaya isku aabbaha isku hooya ayaana weligii qabiil lama weydiin, waa la soo dhoweystay. Marka waa dan oo hadduu qofku wax haysto qabiilkiisa looma jeedo, hadduusan waxba haysanna waa loo jeedaa.
Marka
Arrintaa weli ma aragta adigu?
Weli ma arkin, laakiin waxaad leedahay marka qabiilka o dhan waxaynu kaga gudbi karnaa inagoo dhaqaale helna.
Maya, iyaga yani in la wuxuu tilmaamayaa in lagu danaysi inuu yahay ee uusan ahayn haybsooc ama qabiil in laysku riixo. Leanna fiiri, Soomaalidu marka haybsooc laga yimaado, faamilka adigu aad tahay maalan ilma adeeraad leedahay, ilma habreed baad leedahay, ilma abti baad leedahay, xin baa bilowda. Marka qolooyinkii kale lala soo dagaalay ayaa gudaha xin ka jira, yaan qoladan laftan laga guursan, waxa weeye dumarkoodu hablay dhalaan, kuwan yaan laga guursan, dumarkoodu saa uma tarmaan, kuwan yaan laga guursan, marka laga guursado qumayooyin waaye, markiiba dad badanaa reerka ka dhimanaa. Wax saasay ay khuraafaadkaasay sameeyaan markay ciday maagaan waayaan. Hadda mi fahamta?
Waa sax.
Marka qabaa'ilka iyo Soomaalidu isku mid maaha oo yaanan dadka wada eedayn, laakiin waxaa jira dad shaqo ay qabtaan inta waayey nidaamkaas iskaga jiraba, waaba ku qufulantaaba oo waa cudur. Arrintaa ka warran, see lagu daawey karaa?
Marka dee cagta xaaji, arrintaas marka aad weydiiso, marka maxaynu samaynaa? Dadka xaggee shaqo kale uga raadinaa aan qabiilka ahayn?
Horta Marka hore waa u ducaynaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo ayaan leenahay. Diintana ha bartaan diinta, leanna qofka hadduu diinta barto, eeg, muslim baan ahay waa iska socdaa, ma shaqaynayso. Qofku diinta hadduu barto wuxuu ogaanayaa waxa fiican iyo wax xun. Dadkanaga magac ahaan dad badan oo islaama waayo 100%, laakiin diintii ma aanay baran. Mar hadduuse qofku diinta baranna waa dibi daysa waayo. Marka waa inay diinta bartaan. Aniga aragtidayda waayo, adiga aragtidaada iisoo kob.
Aniga aragtideeda waxa weye waa sax sidaa sheegaysa, waa inay diinta bartaan. Kabacdina waxaan dhihi lahaa innaga qabiil wayna ku baabi'iseen dadka gaalada ah oo tirada badan qabiilka la aada Soomaaliya meel kale la aada, annaga naga wareejiye.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaan kuugu mahad celinayaa Liban. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Halo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Cabdullaahi Cusmaan oo jooga magaalada Muqdisho kaala soo hadlay.
Ka waran arrinta qabiilka, see u aragtaa adiga? Xaaladdaas ma la socotaa?
Aad iyo aad. Marka la fiirsho magaalada Muqdisho oo kalaa, hadda dhalinyarada hadda sida anigoo kalaa markii ay jaamacadaha ka qalin jebiyaan oo heerka waxbarashada ka soo baxaan ayay inta badan qabiilka bartaan. Waxaana ku kalifayo markii shaqooyinka iyo ay raadin maagaan, ay magaalada geli maagaan oo shaqooyin heli maagaan, in dhinaca qabiilka loo fiirsho, dhinaca siyaasadana oo 4.5 loogu dejiyo Soomaalida. Mushkiladda ugu weyn arrintaas ay tahay. Qofkii marka asagoo qabiilkii ka indhalacay oo waxaas maaragtay aan ku baraarugsanayn ayaa maaragtay wuxuu ku baraarugaa xilliga uu jaamacadda kasoo baxo inuu shaqada raadiyo, xafiisyada dhan maaragtay markastaba la weydiiyayo. Shirkadaha privateka sidoo kale ayagana waa ka jiraan waxyaabaha noocaas oo kale ah oo qabiilada maaragtay in la isweydiiya. Xitaa qofka ka xishoohaya inuu maaragtay qabiil toos ku weydiiyo, wuxuu ku weydiiyaa deegaanka, halkaa ku dhalatay, halkaa kasoo jeedaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka mushkiladda ugu weyn oo waddanka ka jirta arrintaas waaye. Marka dad badan oo maaragtay inay rabaan ka gaabsadaan macnaha qabiilka ama qabiilka aanba rabinba, waxaa ku kalifayo bey'adiyaa ku kalifaysa inuu Maaragtay oo
Beeda ku kalifaysa. Dhalinyarada adigoo kalaa wacyigelin sooma samayn karaan ayagoo xiriiraya baraha bulshada ku xiriiraya in laga waantoobo waxaas qabiilka, inaan la sheegin, in soomaalinimada laysku weyneeyo, islaamnimada? Arrintaas soo lama samayn karo?
Aad iyo aad waa la samayn karaa. Macnaha qofka hadda sidaa ka dhawaajisay hadaati, yani qofku markuu aqoon leeyahay wuxuu fahmaa mushkiladda ugu imaan karta ama dhibaatada ugu imaan karta dhinaca diinta markii la yiraahdo.
Aad iyo aad.
In qof kale aa maaragtay godob uga gasho, maaragtay inaa maaragtay aa qabiil ku maaragtay ku ficisho ama maaragtay aa dhibaato ugu geysato oo maaragtay ayadoo maaragtay dariiq wanaagsan aa u mari kartid.
Aad iyo aad.
Marka
Waan adiga hadda Viberka ma ka soo hadasho mise telefoonka?
Macnaha aqoon darrada keenaysa in maaragtay qofka uu ku adkaado.
Aad iyo aad. Maadaama Viberka ka soo hadashay, wax yaran ku xusuusinayaa dadka Soomaaliyeedna aan raba inaan xusuusiyo. Horta aadaa umahadsanta adoo nin dhalinyaraha Muqdisho jooga. Waxaa jirta xilligii Nebi Muuse calayhi salaam ayaa laba nin ay abtirsatay. Nin wuxuu yidhi waxaan ahay hebel hebel, waxaan ka ahay hebel, waxaan ka ahay islaam. Ninna wuxuu yidhi waxaan ahay hebel, waxaan ahay hebel. Sagaal oday ayuu tiri isagoo salbabaqaya oo gaardinaya oo aad u faraxsan. Nebi Muuse calayhi salaam waa loo soo waxyooday. Waxaa la yidhi ninka yidhi waxaan ahay hebel, waxaan ka ahay hebel, islaamaana ka ahay, ugu bishaaree inuu ahlu janno yahay. Waxaa la yidhi ninka salbabaqay ee yidhi hebel baan ahay oo hebel baa i dhalay oo kan baa i dhalay oo gaardinayey ee sagaalka tiriyey, asaga ku toban inuu yahay ahlu naar. Ma garanaysa hadalkayga?
Duxdeeda marka
Yani macnaha waxay ku tusinaysaa waxaa fiiri, waxaa laandheere ah oo libaaxa oo beleg ka dhacday oo birta calaliyey oo masaamiirta ku fidhicishay ninka Ilaahay u dhow. Qof walbaa qofkuu Ilaahay uga dhow yahay ayuu laandheere ka sii yahay.
Ilaahay waa noo sheegaba.
Macnaha mii fahamtay? Laakiin annaga culayska Soomaali saarane waxa uu yahay, ama jaahilnimo ha ahaato ama ku talagal, in ay salbabaqaan markay meelaha ka hadlayaan. Qof kastoo salbabaqana halka u dambaynaysaa waa halkaa. Intaasaan rabay inaan kula wadaago adoo Muqdisho jooga, waana ku faraxsanay adiga iyo ragga lamidana. Ha aamininina inuu qabiil jiro, ma jiro qabiil. Odayaasha aad sheegaysid run waaye ee lagugu xujaynayo odagaagii keen ee shaqaha lagu siiyo, waxaasi waa waxa Soomaaliya la degay. Ee isaguna wax ma qoro, waxna ma akhriyo, adigana wuxuu rabaa inuu kula gooyo. Waxaan rajaynayaa jiilkiina aad soo baxdeen inaad noqotaan niman ilaah Allaha awoodda la aaminsan oo dalka iyo dadka wax u tara biidni illahi kariim.
Sax, gumaystuhuna waa ka fikiray asigana. Waxaa ogaataa in gumaystuhu ka fikiray In dadkan qabiilka uu aad ugu weyn yahay. Marka 4.5 wadankan oo maaragtay noolagu Dhinaca siyaasadda iyo Qaybsiga iyo qaybsiga 4.5 waxaa looga dhigay waxaa waa qabiilka inuu dadka uu maaragtay ku weyn yahay, aad ugu weyn yahay arkeen.
Aad iyo aad. Nala kula gooyey. Waa la iskula gooyey. Aad iyo aad.
Marka horumar lagu gaari ma karo ilaa inta 4.5 oo wadanka
Midda kale, 4.5 dadka yaa tiriya? Lama tirin. Inta reer hebel la tiriyey, magaalo hebel lama dhihin, ayagaa iska aaminsan 4.5. Ogow, tirada badani tayo male, tirada yarina tayay leedahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya xaggaaga adoo Muqdisho jooga. Laynka kalean u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa mahadsantaha walaale. Magacayga waa Cabdiqaadir Nuur Maxamed, waxaana joogaa Sweden, Stockholm.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Arrimaha qabyaaladda Sweden ka waran xaaladeeda, magaalooyinka marka la isugu yimaado, Stockholm iyo Göteborg iyo Malmö iyo Stavanger iyo ka waran dadku markay Stavanger yaanan dhihine, maaragtay magaalooyinka kale sidee dadku yihiin? Taa Stavanger waa dhinaca Norway. Sidee dadku yihiin xagga qabyaaladda? Yacni dadka qaarna waa dad la aamusan, dadka qaarna waa dad aan aaminsanayn. Arrintaa ka waran.
Horta walaalow, sidaa sheegtay, horta Soomaalidu waa dadka qabiilka wada aaminsan dhammaantoodna. Dadku laba siyaabood u kala qaateen qabiilka: midna sidii diintu u sheegtay u qaateen, midna si qaldan oo Soomaalidu midka xeerka loo qoray oo 4.5 waxa la yidhaha loo yaqaano ayay u qaateen.
Waa sax.
Haddii aan ku hormaro sidii diintu sheegtay iyo kitaabka Ilaahay sida ku taala, horta qabiilku waa wax wanaagsan oo jira oo diinta ku yaallo. Aayadaha Ilaahayna ku yidhi: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Marka Dadku madka midda saxda ah, qabiilku waa wax saxa oo wax la isku garto oo waxa asalka iyo soo jireenka faraca loo raadiyo oo dadka saas ay maxaan ku rahda u isticmaalaan.
Aad iyo aad.
Markii qabyaalada loo soo gudbana, waa midaan qabyaalada ah laleeyahay waxbaa lagu qaybsadaa, waxbaa lagu dakaneeyaa, waxbaa lagu dilaa, waxbaa lagu maxaan ku raha lagu liidaa, waxbaa lagu amaanaa, oo midaan hadda Soomaalidu aadkay u isticmaashay oo awoodda ku yeelatayba ah. Aniga ahaan horta qof qabiil ah maahi, baalkii qabyaaladistaa maahi, laakiin qabiil waa ka dhashay oo qabiil ma diidi karo. Waxaan se usoo jeedi lahaa Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ee maqlaya maantay, maxaan ku dhaha, fursaddan aan haysto nooga faa'iidaysanaya. War qabyaalada ayaa xun, war qabyaalada ayaa ah midda annaga meesha hadda maanta aan naalno na dhigtay. Qof qabyaalad wax ku helay oo ku faa'iidana ma jiro. Maxaan ku idhaahdaa, waa ku dulmanahay qabyaalada aan ku dhaqmayna, waa ku dulmanahay. Markaan leeyahay waxaan ugu dulmanahay, dunida oo dhan aan uga dambaynaa. 30 sanaan jiraa, dawlad ma arkin, dalkayga kuma noolaa karo, sida farxad ma heli karo oo dalkayga intaan maanta ku laabto anoo faraxsan oo waxaan barta ama waxaan aqaano dalkayga inta kula laabto kagama shaqaysan karo.
Aad iyo aad.
Mana ku fikiri karo maqaamka sare ee maxaan ku dhaha, haddii aan rabo inaan dalkayga wax u qabto, dad badan aan ku fikiri karin oo wax qaba lahaa, waayo qabyaalad baa hor istaagtay.
Aad iyo aad.
Waxaan soo jeedinayaa marka dadka Soomaaliyeed, 30 sano ayaa jiilkii ku dhashay qabyaalada iyo dhibaatada ayaa jiil kala dhalay, yaanan kuwo kale kusii tallaalin, aan kasoo jeesano oo culummada ugu horeysa dadka qabyaalada ha ka wacdiyaan, oo odayaasha iyo dadka maxaan ku idhahdaa waxgaradka iyo cuqaal ayaa Soomaaliyada la yidhaha. Inta caqliga la hadayba jiraan, dadkanu caqligiisu sax yahay, xal waara dadkan ha u keenaan, Ilaahayna ha uga baqaan. Inta dadka xumaha ku hogaaminaysana waxaan leeyahay rabbigiina ka baqa, waxaynu sugaya waa aakhira dhammaanteen xisaab ah.
Aad aa umahadsan tahay adigoo jooga Cabdiqaadir Sweden. Adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijkeena telefishinka caalamiga ee Universal aan uga hadlayna guud ahaanba qabyaaladda iyo arrimaheeda iyo dadka Soomaaliyeed iyo ku dhaqankeedii in laga waantoobo bindi. Laakiin dabcan barnaamijyo kale ayaa jiri doona oo arrimahaasi Allaha awoodda leh in laga cabsado ayaa muhiima. Qof walba qofka uu Allaha awoodda leh uga dhow yahay ayuu ka fiican yahay, oo macnaheedu ay tahay waa laandheera qofkaasi. Intii ka soo hartaa waa qubxi iyo been iyo lugooyo adduun iyo to aakhiro. Allaha awoodda leh waxaynu ka baryaynaa khayr iyo wanaag iyo Soomaali oo mid qura noqota oo walaalowda biidni Illahi kariim. Barnaamijka waxaa soo saaray saaxiibkay Cabdallah Cumar Mudhiir, waxaa farsameeyey Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro iyo weliba Cali Naaji. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga waxa uu idin leeyahay intaan u yarahay, intaan u weynay, inta jinkiya dhammaantiin weeyaane meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.